Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Ciise Aadana. Qodobada wararka iyagoo ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku daafuray mashruuca waxbarashada xaaladaha degdega ah. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa ka warbixiyey markab xoolo siday oo ka baxay dekedda Berbera, kaasoo markii uu gaadhay dekedda Jidda ay duulaan siyaasadeed ku soo qaadeen mas-uuliyiinta Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa dhagax dhigay mashaariic laga hirgelin doono degmada Dhahar. Taliya xigeenka ciidanka booliska ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Togdheer iyo taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolkaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxaa ahayeen qodobadii wararkeenna ugu doorka roonaa. Iminkiyo haatanna warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku daafuray maanta magaalada Hargeysa mashruuca waxbarashada xaaladaha degdega ah.
Mashruucan waxbarasho oo uu si rasmiya u daafuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka wada shaqayn doona hay-adda UNICEF iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya ururada maxalliga ah. Waxaanu ka jawaabi doonaa xaaladaha degdega ah ee la soo dirsaa waxbarashada dalka, sida aafooyinka dabiiciga ah, sida roobabka, duufaanada iyo sidoo kale meelaha ay ka dhacaan colaaduhu. Sidoo kalena waxa uu kor u qaadi doonaa qeybaha tayeynta waxbarashada qaranka. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey mashruucaasi iyo sida u shaqayn doona agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abubakar Maxamed.
Mashruucan wuxuu qayb ka yahay oo la socdaa markaa qorshaha wasaaradda waxbarashada ee 5ta sano oo ka bilaabmaya 2017-ka ilaa 2021-ka. Qorshahaasoo sheegaya markaa in dhammaan ubadka Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan waxbarasho taya leh oo ku filan. Mashruucan wuxuu socon doonaa muddo 3 sano ah, laakiin maanta intan intaa furayna waa sanadkii koowaad. Horey mashruucan wuxuu u socon jiray isagoo markaa yar oo muddo kooban ah, laakiin madaxweyne, maanta waxaa farxada in isagoo multi-year ah oo sanado badan soconaya dhaqaalihiisii la keenay, islamarkaana maanta aad furayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa markaa ECW iyo deeqbixiyaasha oo runtii mashruucan lacag fara badan iyo dhaqaalo fara badan gelinaya.
Mister Joseph oo ku hadlayey madaxa hay-adda UNICEF iyo Mrs Zaynab Saleebaan Maxamuud oo ku hadlaysay madaxa mashruuca sanduuqa ECW oo ah sanduuqa wax ka qaban doona waxbarashada deg dega ah ayaa iyana ka warramay doorka ay ku leeyihiin barnaamijkaasi.
It is indeed a great pleasure for me to be here today with all of you here in Somaliland at this important launching of the multi-year resilience program between the government of Somaliland, Education Cannot Wait, and UNICEF.
The Somaliland Multi-Year Program launched today is a comprehensive multi-year education response with an overall budget of 64 million, addressing the double and the triple nexus, ensuring the continuum of humanitarian response to development and peace efforts.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, ayaa isna bogaadiyey daafurka barnaamijkan oo ku tilmaamay mid dalku u baahan yahay.
Miidiyaha iyo markaa suuqa la maqlo waxaa la yidhahdaa 64 milyan oo dollar baa wasaaraddii waxbarashadu heshay. Waxaan isleeyahay waxaa inoo faahfaahisay Zaynab, $2.2 million weeyaan a year lacagta educationka network hortagelaysaa waa taa. Inta kale waa lacag la ururin doono oo innaga iyo adduunyada iyo cid kasta laga soo ururin doono. Taasaynu horta ku talagelaynaa ee maaha 64 milyan oo maanta wasaaradda waxbarashada loo dhiibaya meesha ma yaallaan. Horta taa inaynu ogaanaan ugu talagalay, saxaafaddana saasaan u marinaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Cismaan Jaamac Aadan, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo qeybaha sida tooska u taaban doono ee wasaaraddu ay ku howlgeli doonto.
Waxaa weeyaan ujeeddada mashruucu in ilmaha Somaliland, carruurta Somaliland ee ama aan ilaa imika u helin fursad aan u helin inay waxbartaan, oo qeyb ka ah marka carruurteenna boqolkii laga soo qaado 51, 51% carruurteenna aanay iskuullada tegin, sidii loo caawin lahaa ee mashruucan looga caawin lahaa in ay waxbartaan oo ay iskuulla tagaan oo loo sameeyo meelihii ay wax ku baran lahaayeen, laga caawiyo wax kasta oo suuragal ah
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo madashaasi ka hadlay islamarkaasina si rasmiya u daafuray mashruucaasi, ayaa sheegay in xukuumaddu ay taageerayso mashaariicda wax ka qabanaya horumarinta waxbarashada qaranka. Waxaanu ka warramay qorshaha xukuumadda ee ku aadan tayeynta waxbarashada dalka.
Xukuumadda Somaliland, sidaa la sheegay, waxaa markasta dadaal ku jirtaa ama programkayga xisbiga Kulmiyaba waxaa ka ku caddayd in tacliintii oo tayada tacliinta kor loo qaado, hadday tahay gaar ahaan weliba dugsiyada hoose dhexe, waxbarashada asaasiga in kor loo qaado waa mid naga go-an, in miisaaniyadda sanadba kor wixii korba suuragala in kor loo qaado oo la kordhiyo miisaaniyadda. Sidaa wasiir ku-xigeenka sheegay, maaliyaddu waa arrin ka go-an madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo hogaamiyaha xukuumadda maanta joogta. Waxaa naga ballana inaan gaadhsiin doono insha Allah yoolkii loo baahnaa waktigii maaragtay loo qoondeeyey ama adduunyada u qoondeysay Sustainable Millennium Goalska loogu qoondeeyey. Dhankayga wixii tamartay dowladda Somaliland diyaar baan nahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin dhammaantiin. Waa idin furaya mashruucu sidaa iyo wada shaqeyn wanaagsan.
Gabagabadiina waxaa madashaasi lagu kala seexday heshiis saddex dhinac ah, kaasoo ay wada gaadheen Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, hay-adda UNICEF iyo sanduuqa ECW.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ayaa ka warbixiyey markab sidii xoolo oo ka baxay dekedda Berbera, kaasi oo markii uu gaadhay dekedda Jidda ay duulaan siyaasadeed ku soo qaadeen mas-uuliyiinta Soomaaliya.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Xasan Maxamed Gaafaadhi, shir saxaafadeedkan waxa uu kaga hadlay dhoofka xoolaha Somaliland, gaar ahaana markaba xoolosida oo habeen afraad ka goostay dekada magaalada Berbera, isla markaana ku xidhay dekada magaalada Jidda. Wasiirku waxa uu sheegay in dalab uu ka haystay Baanka Islaamiga ee mooshinka xajka qaadan jiray iyo ganacsatada Carbeed ee xoolaha iibsan jiray, isagoo damaanad ka haystay, balse duulaan qaawan oo ay qaaday dowladda Soomaaliya ay ku carqalinayso markabkaasi ay ku tagtay dalka Sacuudi Carabiya.
Markabkaas wuxuu ku tegey dalab uu baankii islaamiga ahaa ee xoolaha qaadan jiray mawsimka xajka uu dalbaday, uu yidhi xoolaha ha la soo raro oo hala soo daayo. Isaga iyo nimankii Carbeed ee xoolaha iibsan jirayba oo ay bixiyeen damaanad ah inuu markabkaas ay diyaar u yihiin si dejintiisa la dejinayo. Markabku saasuu ku dhoofay. Dowladda Muqdisho markay ka warheshay in markabkaasu Berbere ka dhoofay, duulaan ballaadhan baa la qaaday. Ilaa iyo wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha wuxuu u dhoofay Sacuudi Carabiya, dalka Jidda ayuu u dhoofay. Wuxuu culays weyn iyo dagaal weyn uu saaray in markabkaas aan la rogin. Xaaladda markabka uu ku sugan yahay waa sidaa. Waxaanu markaa xukuumad ahaan aan rabaa inaan shacbiga u sheego in go-aankii xukuumadda iyo ganacsatada xoolaha ee reer Somaliland ee ahaa inaan warqad aan ahayn warqadda xukuumadda Somaliland ay siiso maraakiibta ka baxaysa dekedda inaan lagu dhoofin doonin xoolo. Waa ogtihiin dowladda federaalka inaanay Berbere iman karin oo aanay ruqsad samayn karin, cid Xamar tagta oo ruqsad ka soo qaadataana inaanay dekedda Berbera waxba ka rari karin.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha Somaliland sidoo kale waxa uu tilmaamay colaadda shacbiga Somaliya ay u hayaan dowladda Soomaaliya.
Colaadda ay xukuumadda Muqdisho joog ku sugani ay shacbiga iyo ummadda reer Somaliland ay u qabto, ay u hayso, waxaana inala gudboon inaynu dareenkaa lahaano halka ay colaaddu ay ka taagan tahay, nimankaa damacsan inaynu wada hadalno oo waxa inoo dhexeeya aynu wada hadal ku dhammaysano.
Wasiirku gebagabadii waxa uu sheegay inuu ku wargelinayo ganacsatada xoolaha iyo shacbigaba in xuduud kasta oo xoolo maran oo Somaliland ka tirsan ay sharciga Somaliland ku dhaqi doonaan.
Waxaa kale oo aan ku wargelinayaa shacbiga reer Somaliland iyo dadka xoolaha dhoofiyaba, meel kasta oo xuduud ah oo ay xoolo maraan waxaa lagu dhaqayaa sharciga Somaliland. Waxaa ka mid ah xadka Looyacaddo ayaa ka mid ah. Xalaale wixii xoola halkaa maraya waxay ijraa'aad ahaa ee laga qaadi jiray xoolaha dekedda Berbere ka dhoofaya ayaa laga dhoofaya, hadday caafimaad tahay iyo hadday cashuur tahay iyo hadday khidmad kale tahay. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa xoolahaasu markay xadka ka tallaabaan inaanay dib ugu soo noqon doonin Somaliland inaanay dib ugu soo noqon doonin. Xoolahaas waxaa loo aqoonsanayaa xoolo dhoofay oo dal kale u dhoofay, sidaa darteedna aan la ogolaan doonin inay xoolahaas Somaliland dib ugu soo noqdaan.
Geesta kale, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in weerar toosa oo siyaasadaysan ay qaadeen maamulka Soomaaliya. Geesta kale, waxaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland xusay in xukuumadda ay ku garab taagan yihiin go'aanka ay ka gaadhay cid kasta oo aan ruqsad ka haysan Somaliland in aanay aqoonsanayn.
Waxaanu si cad u sheegaynaa go'aankii aan horey u gaadhnay ee ah inaan dekeda Berbera ka bixin ama deked kale oo Somaliland leedahay aanay ka bixin ogolaansho ama ruksad Somaliland bixisa mooyaane. Haddaanu nahay ganacsatadii rugtii ganacsiga iyo haddaanu nahay ganacsatadii xoolaha, waxaanu go'aankaa la qaadanay xukuumadda, waana ka midaysannahay, waanu fulayaa, sidaasaanu ku go'aansanay.
Xukuumadda Somaliland ayaa soo gebagabaysay khilaaf maalmihii u dambeeyey u dhexeeyey shaqaalaha gacanta ku haya dhismaha dekedda cusub ee Somaliland iyo sidoo kale shirkado iyagu u dhexeeyey shirkadda qadaraaska qaatay Shifa Alnahda. Waxayna mas'uuliyiintu ay sheegeen maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xafiiska maamulka gobolka Saaxil in guud ahaanba arrintaasi la soo gebagabeeyey. Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu maanta halkan shir uu nagu hogaaminayay wasiirka qoyska iyo horumarinta qoyska iyo shaqaalaha, maayarka degmada Berbera, maareeye xigeenka dekedda, taliyaha socdaalka, xogeyayaasha degmada iyo gobolka, iyo madaxdii heer gobol iyo heer degmo baanu goobjoog ka ahayn, iyo odayadii ama guddigii shaqaalaha xirfadmaal aanu wada goobjoog ku hayn. Aanu shir isla gallay hay'addii Shifa Alnahda iyo DP World oo dhammaystiran, aanu gaar shir wada gallay. Arrintiina aan ku dhammaysanay si afgarada oo fiican, oo shaqaalihii, maxaan ku shaqa joojinta sameeyeyna laga bilaabo berrita ay shaqadoodii ku noqdaan, kadib markii aanu ka saarnay iyaga iyo shirkaddii loo shaqaynayey, kambaniyadii u dhaxeeyey aan ka saarnay meeshii, oo toos shaqaaluhu ay ula xidhiidhi doonaan wasaaraddii shaqogelinta, xafiiska iskuduwaha ay la xidhiidhi doonaan. Wixii markaa, maxaan ku dhahay, hawl eela halka ay ka wada xidhiidhi doonaan iyaga iyo qolada halka ay wada xidhiidhi doonto. Waxaa kaloo aan ku heshiinay in shirkaddii Shifa Alnahda ay inta bisha ka hadhay kusoo diyaariso heshiiskii shaqaalaha u shaqayn doona oo xaq iyo xuquuqba yeelan doona. Waxaa kaloo aan ku heshiinay shaqaalaha ee ajaanibka ee ka shaqaynaya meesha inay iyaguna soo gudbiyaan siifiyadoodii, nin walba aqoonta uu leeyahay, si aynu halkaa uga garanno shaqada ay qabanayaan inagu ma qaban karaa loogu caddeeyo.
Marwahinda Jaamac Gani, wasiirka wasaaradda horumarinta qoyska iyo shaqogelinta qaranka Somaliland, oo aanu iyana wax ka weydiinay sida uu soo dhammaaday khilaafkaasi, ayaa waxay tidhi: Saacadul wasiir, kolley maanta safar baad ku timi magaalada Berbera. Maalmihii ugu dambeeyey khilaaf baa jiray u dhexeeyey shaqaalaha gacanta ku haya dekedda cusub iyo sidoo kale shirkado ay ka cabanayeen oo ay sheegeen in ay ku dhex jiraan shirkaddan qadaraaska qaatay Shifa Alnahda ee dhisaysa dekedda. Hawshaas, wasiir, maxaa ka qabateen idinku wasaarad ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan ugu mahad celinayaa saxaafadda gobolka Saaxil. Haddii aan gudagalo jawaabta su-aasha, marka ugu horeysa, iyadoo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku mas-uulka ah shaqaalaha rayidka ah ama aan ahayn shaqaalaha dowladda, islamarkaana dabaqaysa xeer namber 31 soo baxay 2004-tii, iminkana golaha wasiirada horyaala oo amamad kaabis iyo wax ka bedeli lagu sameeyey, waxaa gebigeedaba xaaraan ah in uu jiro cid u dhaxaysa shaqeeyaha iyo loo shaqeeya. Sidaa darteed waxay ka mid tahay ama buddhig u tahay sababta keentay safarkan oo cabashadeedu ay soo noqnoqotay, marka laga reebo ajaaniibtu inay hayaan boosas ay qaban karaan dad muwaadiniini. Sidaa darteed, iyadoo ay qayb ka yihiin maamulka gobolka iyo golaha deegaanka, waxaanu gebi ahaan ballaalay heshiiska iyo wada shaqaynta u dhaxaysa Shifa Nahda iyo sharaa'iga kale ee annagu aanan arag, balse ay ka cabanayaan shaqaalaha rayidka ah ee reer Berberi inay jiraan cid u dhaxaysa iyaga iyo shirkadda ay u shaqeeyaan. Shifa Nahda waxay ka soo dalban doontaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska.
Wasaaraddu marka ay u yimaado codsigu waxay u yeedhi doontaa ururka shaqaalaha ee xirfadlaha ah ee xirfadmaale ku sugan gobolka Saaxil, kaas oo ay ka dalbi doonto tirada shaqaalaha ay Shifa Wanahda doonayso iyo xirfadaha ay kala leeyihiin. Sidaas ayuu kaga baxay meesha ciddii gacanta saddexaad ahayd ee ku dhex jirtay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa dhagax dhigay mashaariic laga hirgelin doono degmada Dhahar.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, ayaa dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhin doono cisbitaalka magaalada Dhahar iyo dhismaha dugsiga waxbarashada culuumta caafimaadka ee Doctor Ebian oo laga hirgelin doono magaalada Dhahar. Waxaana mashaariicdan ay xukuumaddu ka fulinaysa degmada Dhahar soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Dhahar, siyaasi Mursal Maxamed Axmed, Suldaan Muuse Jaamac iyo agaasinka cisbitaalka magaalada Dhahar oo ka warramay muhiimadda ay mashaariicdan u yeelan doonaan bulshada ku dhaqan deegaankan.
Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay maadaama dee aanu nahay bahdii caafimaadka, nooguna yimaadeen dee waxyaabo badan oo hosbitaal ka maqan. For example, hosbitaalku wuxuu leeyahay maanta hosbitaalka weyn oo de wasiirkuna uu arkay ambulance la'aan baana ka jirta. Waxaana ku rajo weynnahay intaa naloo qabanayo, maadaama horta waanu mahad celinaynaayo dee awalba maanaan hayn intaa naloo qabanayo, naloo dhisayo. Dowladda Somalilandna dee aad baan iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaana ku rajo weynahay dee waxyaabaha badan oo degmadana inay wixii ka maqan ay u qabtaan oo siday hore u fiirin jireen iyo si ka wanaagsanba ay u fiiriyaan.
Waxaanuna saaka dhagax dhigaynaa hoolashii bukaanjiifka oo ay noo wadeen wafdiga uu hogaaminayo Wasiir Sahal Maxamed Jaamac. Waxaanu kaloo uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa dadaalka badan oo ay nala hayaan degmada Dhahar. Runtii markaannu eegno, waa madaxweynihii iyo xukuumaddiisii ugu waxqabadka badnaa intii xukuumadood soo maray xagga mashaariicda, waayo kuwaannu saaka dhigaynaa waa kii 10aad ama kii sagaalaad, iyadoo weli aanay kala bartegin xukuumadda intii la doortay. Insha Allah wixii dambena waxaanu rajaynaynaa sidaa iyo si ka sii fiican inay noola soo shaqeeyaan.
Axmed Aadan Guray oo ah madaxa mashaariicda gobolada Sanaag iyo Badhan ee Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland ugu mahadnaqay mashaariicda horumarineed ee ka wado deegaanada bariga Somaliland.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waa laba waar oo loogu talagalay bukaanka rag iyo dumar. Waxa weeye mashaariicdan hadda la dhagax dhigayana waa mashaariicdii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu deeqay bariga Sanaag, kuwii ay lahayd degmada Dhahar ayaynu hadda dhagax dhigaynaa. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo suldaanka, Suldaan Muuse Jaamac ahna jenaraalkii ciidanka, taliyayaashii ciidamada, odayaashii, siyaasiyiintii, kulli goobjoog baa loo wada yahay. Maanta waa dhagax dhigaynaa, shaqaduna horeyba ka bilaaban doontaa insha Allahu tacaala.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland ka go-an tahay inay mashaariic horumarineed ka hirgeliyaan deegaanada gobolka Badhan, gaar ahaana magaalada Dhahar, bulshadana looga baahan yahay inay si habsami leh uga faa'iidaystaan mashaariicdan ay xukuumaddu u wado.
Laakiin waxaa weeye waa keenaynaa iyada insha Allah. Ambulance waa daruuri, wax loo baahan yahay weeye. Mashaariicda waxaa ka mid a kan baa kow ka ah, Cawsane oo MCH buuxa ah dhammaystirana ka mid ah, dugsiga sare barkadaha qol oo lagu kordhiyo fasallo, deyr, suuliyo, berkedo intaa loo sameeyo ayaa isagana ku jira. Kii caafimaadka wax lagu baranaya ayaa ku jira oo Dhahar laga dhiso. Waxaa weeye waa bilaabatay, laakiin sidaa noola shaqaysaan baannu idinla shaqaynaynaa. Mashaariicdu intaa keliya maaha, waa isdaba joogaan. Kii weynaa cusbitaalka weynaa kan ku gaaban yahay, mid 200oo mitir iyo 200oo mitir ah baynu samaysanaynaa oo for future cusbitaallada standardka ah ka mid ah. Waa daba joogaa, gurigii martidaa daba jooga. Waxaynu u baahannahay keliya inaynu waxqabad aynu ku tartanno.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Togdheer iyo taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolkaasi.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, ayaa xilkii taliyaha qaybta booliiska u kala wareejiyey taliyihii hore qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, gaashaanla sare Axmed Aw Cali Shabeel, iyo sidoo kale taliyaha cusub ee loo soo magacaabay, gaashaanla dhexe Cali Maxamed Faarax. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday taliska qaybta booliiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay taliyihii hore qaybta booliiska Axmed Aw Cali Shabeel, isagoona ka warbixiyey muddadii xilka hayay, islamarkaana bogaadiyey soona dhoweeyey taliyaha cusub.
Gobolkan jooga ay sidii ay la shaqeeyeen ay ula shaqeeyaan Cali. Dadweynaha reer Burco runtii muddadii aan halkan joogay si wanaagsan bay aanoo wada shaqaynay oo ay la shaqeeyeen, iyaguna aad iyo aad baan uga rajaynayaa in Calina sidaas iyo si leeg ay ula shaqeeyaan. Waana aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin sidii wanaagsanayd ee aanu u wada shaqaynay. Marka waxa weeye xilku waa meerto, maalinba nin baa imanaya. Marka waxa weeye ninkii yimaadaba de in lala shaqeeyo, si wanaagsan loola shaqeeyo ayaa meesha ku jirta.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha cusub xilka loo soo magacaabay, gaashaano dhexe Cali Maxamuud Faarax, isagoona bogaadiyey taliyihii hore kuna ammaanay muddadii xilkaasi hayay.
Ninba maalin iyuu imanaya. Anigu shalay taliya waxaan ahaa dee barasaab, doraatii ka horreysana taliye qaybeed baan ahaa oo booliiska dee waxa weeye kamaan dhex bixine. Intaa muxuu ahaa barasaabada ahaa, barasaabka ahaa unbaan ka maqnaa. Meelaan joogabana dee booliisku baan ahaa. Aniga abtirsiintaydu waa booliiska iyo askariga aynu maanta isku hor fadhino. Runtiina waa sharaf, maantana sharaf bay ii tahay inaan Burco u noqdo taliye qaybeed. Burcana hore hore uga shaqeeyo, dee taliye saldhig baan ka soo noqday, saldhigaha dhexaan joogay tiyo 99-kii halkaasaan joogay. Maantana dee Ilaahay mahadii waxbaan noqday taliye qaybeed. Idinka waan idinku ammaanayaa sida wanaagsanee dee muxuu ahaa uga soo qayb gasheen iyo hawsha wanaagsaneed maanta isugu timaadeen. Fariin u dirayaa oon ka codsanaya dadweynaha reer Burco. Reer Burco waxaan leeyahay, waxaa laydinku yaqaanaa muxuu ahaa karti iyo dowlad jacayl iyo dantiina oo taqaanaan iyo nabadgelyada inay isgarab taagtaan. Warbixinna waa laygu sii horena dee waan idinku oqaano, waan idin aqaanaa. Maantana waxaan leeyahay inaad nabadgelyada isgarab taagtaan baan dan inoo ah. Qarannimada taasaa dan u ah, annagana taasaa dan inoo ah, idinkana taasaa dan u ah.
Gebagabadii waxaa hadalka soo xidhay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, isagoona ka warramay ahmiyadda ay nabadgelyadu ugu fadhido shacabweynaha reer Somaliland iyo sidoo kale gobolka Togdheer, sidoo kalena bogaadiyey taliyihii xilka wareejinayay muddadii xilkaasi hayay.
Looga jeedaa shaqada iyo in la tartiibsi geliyo oo shaqada kor loo sii qaado un. Gobolkan aniga iguma cusba, anigoo hogaanan joogay 2 sano, dhalashana waan ku dhasho, waan ku dhaadanayaa, waa gobolka aan ku dhashay weeye. Dadweynaha reer Burco waxaan leeyahay aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaa ula shaqaysaan ciidanka iyo sidii howlo kasta u yimaadaba aad dhinaca noola qabataan. Gobolkani iyo gobolka Hargeysa way ka culus yihiin gobollada kale, waa magaalo madaxdii iyo magaalo madax labaadii weeye tan. Gobollada kale gacan baa lagu hayn jiray, laakiin Hargeysa iyo Burco labada gacmoodba waa la isugu geynaya iyaga. Cuqaal, salaadiin, baacimishadii iyo ganacsata wanaagsan baa gobolka jooga. Wixii baahiya yimaada iyagaad kala haddii Ilaahay ka dhigo aad uga gacan uga baahato, waa ku diyaar, waana ku gacan siinayaan. Dadweynaha aan sheegaya, cuqaal, salaadiin iyo ganacsatana waxaan leeyahay inaad la shaqaysaan sidii Axmed ula shaqaynaysay, ula shaqaysaan taliyaha cusub.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Diguro, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa dah furay qalab cusub oo lagu ogaanayo badqabka gaadiidka dowladda.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa soo bandhigtay qalabka baadhitaanada ciladaha gaadiidka lagu ogaado, waxaana qalabkaasi iskaanka gaadiidka sida uu shaqaynaya macluumaadkiisa ka warbixiyey Injineer Siciid oo ka mid ah Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland.
Mashiinkan waxa weeyaan noocan la yidhaha Encore ama OTC ba la yidhaha, oo lagu xidhiidhin doono gaariga OBD-giisa, kaasoo iskaan garayn doona cillad kasta oo gaariga ku timaada.
Dhinaca kalena, agaasime waaxeedka gaadiidka Muuse Yuusuf oo isaguna qalabkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qalabkani meesha uu ka saari doono baahidii loo qabay arrintaasi.
Maanta waxaynu fadhinaa daafurka mashiinkan diagnostic mashiinka ee runtii inoo sahlaya inaan ogaano cilladaha gaadiidka dowladda.
Oo runtii kolkii hore loo tegi jiray geerasho gaara. Runtii waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Hargeysa Automotive Company oo iyaduna qayb ka ahayd soo gaarsiintii iyo facilitationkii mashiinkan oo wasaaradda kala shaqeysay. Maanta waxa weeye dee waa guul soo hoyatay wasaaradda.
Agaasimaha qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa isaguna sheegay in guddi ahaan ay gaadhi kasta oo cusub soo marin doonaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, maadaama ay yeelatay qalabkii lagu hubinayay gaadiidka iyo badqabkiisa.
Qalabkan dowladdu may haysan markii hore lagu eegayo baabuurta, oo markii ugu horreysay ee wasaaradda gaadiidku qalabkan ay keento. Ka guddi qandaraasi ahaan, gaadiid kastoo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland aan u iibinayno waxaan u diri jirnay markii hore geerashyo qalabkan haysta oo bareefad ah. Laakiin mar maanta haddii iskaankii qalabkii lagu eegayey wuxuu qaba sheegayey iyo wixii cilad ku jirtaa ay wasaaradda gaadiidku keentay, waxaanu soo marin doonaa gaadhi kastoo cusub wasaaradda gaadiidka si ay qaranka ugu jaajiriso. Gaadhigii xunna ay tirahdo gaadhigaasaa xun oo qalabkii wanaagsanaa noo sheegay, gaadhiga hala celiyo, gaadhigaasna wuu wanaagsan yahay, qaranka waa loo iibin karaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cumar Sayid, ayaa isaguna ka waramay sida wasaarad ahaan ay ugu faraxsan yihiin qalabkan baadhitaanada ciladaha gaadiidka lagu hubiyo, qaabkii hore ee gaadiidka loo hubin jirayna haatan laga gudbi doono, iyadoo laga faa'iidaysanayo heerka tiknolojiyadda casriga ee haatan dunida ka hana qaaday.
Marka ciladii gaadhiga been kama sheegayo, sideeduu sheegaya. Marka inaynu dee ka faa'iidaysano technologygii, Ilaahay mahadi Alle waa nagu guuleeyey. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimayaasha iyo wasiirka wasaaradda runtii rool fiican ka qaatay. Guddida qandaraasyada qaranka iyadaa uga mas'uula iibka, iib oo dhan, gaadiidkana waa qayb ka mid ah iibka guddida qandaraasyadu ay samayso. Waxaa halkan runtii ay tahay oo layskula qaatay in dhammaan gaadiidka dowladda loo iibinayo, hay'adaha dowladda oo dhan, in wasaaradda la soo mariyo intaanu iibku dhicin ka hor si tayadooda loo ogaado. Aad baan guddoomiyaha guddida qandaraasyada ugu mahadnaqaya iyo xubnihiisa guddida, gaar ahaan waxaan si mahadnaqaya agaasimaha guud oo runtii nin dhalinyar ah oo runtii arrinta aad iyo aad noola fahmay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray garoon cusub oo kuwa casriga ah ee kubadda lagu ciyaaro, kaasi oo laga hirgeliyey magaalada Caynaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray garoonka Caweyska Caynaba oo tababaraha orodada heer caalami ee Jaamac Karaaciin uu ka hirgeliyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Garoonkan ciyaaraha ee Caweyska Caynaba ee maanta agaasimaha guud xadhigga ka jaray ayaa ka kooban qaybo fara badan oo ay ka mid yihiin laba garoon oo kubadda cagta ah, garoon kubadda koleyga ah, qaybta orodka, qaybta xadhigjiidka, qaybta jimicsiga iyo weliba qaybo kale oo ciyaareen, iyadoo sidoo kalena garoonkan laga dhex dhisay xarumo ganacsi. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayey garoonkan Caweyska Caynaba oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf aad u tiro badani oo isugu jira qurbajoog, aqoon-yahan, xildhibaano, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo mas'uuliyiin kale, ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, xildhibaan Bidhi, maayirka degmada Wadaamago, Oday Faarax Xadhigle iyo waxgarad kale oo doora. Waxayna dhammaantoodba Jaamac Karaaciin ku ammaaneen maalgashiga faraha badan ee uu ku samaynayo dalkiisa hooyo.
Xaruntan Caweyska Caynaba magaceeda sidata ee ka kooban sagaalka qaybood ee garoommada, saddexda garoon ee kala duwan, laba garoonoo rooga iyo garoonka baasketka ay ku jiraan, xarun shirkaddii dhistay ee Family Construction runtii oo injineer Faysal mas'uul ka yahay, runtii aad iyo aad baa loogu mahad celinayaa.
Ru'aantii waxa weeye hanti aad iyo aad u fara badan oo galabta uu ka mid yahay kan aynu joogno iyo hanti kale oo kala duwan oo fara badan ayuu ka dhisay Somaliland iyo gobolkaba intaba. Intaasoo dhani waxay tahay hiil iyo soo dhow.
Reer Caynabana waxaan leenahay Jaamac runtii wuu idiin hiiliyey, waayo iminka intaas kuma yaallo gobolka Togdheer ama meelay ku taallo marka laga yimaado garoonka ay fureen Caligadle Stadium ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Marka laga yimaado garoon intaasoo le wax kuma yaallaan Somalilandba. Marka waxaan leeyahay kuwa laydii imanayaa waxay noqon doonta wuxuu noqon Caynaba waxay noqon doontaa xarunta isboortiga ee gobollada bariga. Marka waxaa laydinka baahaya inaad soo dhoweysaan shacabka gobollada bari iyo guud ahaanba Somaliland, inaad soo dhoweysaan, inaad ilaashataan.
Kaa waxa weeye ku dayda
Raggiina waaweyn oo dhallinyaro halkaa fadhiya oo sboortka cayaara waa inay ku dartaa ku daydaan Jaamac Karaaciin, iyagoo fahamsan waxaan oo dhan waxa weeye waa kartida qofka bani aadamka.
Sidoo kale tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, islamarkaasina ah mulkiilaha garoonka Caweyska Caynaba, ayaa halkaasi ka hadlay.
Farxad bay noo tahay maanta in aynu hello roog ay ku ciyaarto dhallinyarada reer Caynaba ama gobolka Saraariba ay dhallinyaradu isku yimaadaan. Waana waxaan uga mahad celinayaa horta fikraddan nimankii lahaa oo ah saddex isuduwe uu ka mid yahay isuduwaha ciyaaraha gobolka Xuseen Axmed Cawad iyo Yacquub Axmed Warsame Caraale iyo Faysal Famle. Waxaa kaloo mahad celinaya qoladii degaanka ahayd ee iyaguna bixiyey dhulkan inaannu laga sameeyo garoon ciyaaraha ah oo hogaaminayo meeyarka Axmed Cani iyo maamulkiisa.
Ugu dambayntii agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Maxamed Cabdulaahi Siciid Khaawi, barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Muuse Xasan Xaaji Yuusuf iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay si weyn ugu dheeraadeen sida loogu baahan yahay in qurbajooga kala duwan ee dalku ay maalgashadaan dalkooda hooyo kuna daydaan tababaraha orodada heer caalami ee Jaamac Karaaciin.
Kala duwan aad baan markaa maanta taas farxad weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galo oo aynu furno, aynu xadhigga ka jarno. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Jaamac Maxamuud Aadan oo runtii horumarka gobolka wax weyn ka qayb qaatay. Waxaa kaloo nuga mahad celinayaa sida uu u dhiirigeliyo ciyaaraha iyo da'yarta. Waxaan odhan lahaa da'yarta gobolka runtii ka faa'iidaysta adeegga fiican ee uu idiin sameeyey iyo dhiirigelinta uu mar walba idiin la garab taagan yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo laga yaqaano caalamka inuu gobolkan Saraar horumarka intaa leeg uu maanta dhallinyarada ugu deeqo. Gobollada kale waxaad dheertihiin Jaamac Karaaciin.
Waxaynu mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa ama u soo jeedinaynaa maxaa orodyahanka caanka Jaamac Karaaciin oo runtii maalgelin fara badan ku sameeya dalka, gaar ahaan Caynaba. Runtii meel qaali ayuu kaga jiraa bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar. Runtii Caynaba waxyaaba badan uu kusoo kordhiyey ee uu ka mid yahay investmentka ballaaran ee garoomadani ka mid yihiin iyo jiimka iyo ciyaaraha kala duwan. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaanu jecelahay dhallinyarada ku nool, gaar ahaan kuwa sboortiska ee gobolka Saraar, inay ka faa'iidaystaan garoomada oo kubado qurux badan ku ciyaaraan.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Kalfadhigii 20aad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa ka furmay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta u fadhiistay kalfadhigoodii 20aad ee ay isugu yimaadaan tan iyo wakhtigii lasoo doortay. Kalfadhigan oo ay ka soo qayb galeen badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxa uu ka furmay howlka shirarka ee dowladda hoose ee Berbera, iyadoo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale xogeyaha degmada Berbera. Xogeyaha degmada Berbera Cabdikariim Aadan Siciid oo isagu halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobada lagaga doodi doono inta uu socdo kalfadhigaasi.
Kalfadhigeenu wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qodob oo xildhibaanadu ay ka doodi doonaan hadduu Alla yidhaahdo. Qodobka koowaad waa in dib u eegis lagu sameeyo tacriifadda 2020-ka inta aan la samaynin miisaaniyadda, iyo qodobka labaad in la sameeyo shaqo abuur ugu yaraan shanta xaafadood ee magaalada Berbera ee bulshada ku nool, oo iyadana laga wada hadli doono si loo diyaariyo mashruuca 2020-ka loogu daro, iyo qodobka saddexaad oo ah in sharci loo sameeyo xerada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee inoogu jirtay qorshaha 2019-ka, oo isagana ay xildhibaanadu isla eegi doonaan.
Guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna si rasmiya u furay shirkaasi ayaa waxa uu ka warramay socdaal dheer oo toddobaadkii ugu dambeeyey ay ku soo mareen guud ahaanba degmooyinka hoos yimaada degmada Berbera iyo weliba waxyaabihi ay ku soo arkeen.
Ahaa wixii nooga qabsoomay iyo xaaladooda aan ka warbixiyo iyo bal safarkii u dambeeyey ee ahaa xogogaal eenu waa walba qorshayn jirnay ee ku jira qorshaheenna inaynu tagno degmada wixii ka baxsan magaalada inta ka baxsan, hadday tahay shanta degmo ee laga soo doortay golaha deegaanka ee degmada Berbera, goob kasta oo laga soo doortay oo ay dad ku nool yihiin inaynu ku noqonno oo aynu hoos u eegno oo aynu ogaano xaaladahooda. Waxaynu xadhkaha ka soo jarnay iskuulladii cusbaa ee aynu kordhinay ee adeegyada asaasiga ka mid ahaa, goobihii aan biyogelinta ku sameynay iyo goobihii caafimaadka ee xanaanooyinka iyo MCHadiiba.
Wanagii xadhkaa ka soo jarnay kuwo kaloo horlana wixii qorshaha ugu jiray sanadkana waanu ugu soo bushaareynay in la fulin doono. Qorshaha sanadka soo socdana waxaanu ugu ballan qaadnay dadka in miisaaniyadda loogu dari doono. Halkaasi waxay noqonaysaa sunne uu golahani jeexay oo ilaa inta qiyaamaha intuu ka kacayo oo ay ajarkooda yeelanayaan in miisaaniyadda degmada lagu daro oo ay ka baxdo inta magaalada gudaheeda oo ay hesho duruuf ay kula noolaado. Maxaan ku dhahdaa, daafaha magaaladan xildhibaanadii laga soo doortay inay la dareen noqdaan oo ay ka helaan miisaaniyadda qorshaysan, marka laga reebo degmada Sheekh, shanta degmo ee laga soo doortay golahan deegaanka. Waxaynu kula kulmaynay oo aynu la qeybsanaynay duruufaha, kuwa emergency wax uga qabanaynay oo aynu wax kala qabanaynay. Waxaynu soo marnay inta ay dad ku nool yihiin ee way naqaanaa magaalooyinka, tuulooyinka. Marba roobku markuu da'o xaggu tuula camirto, tuulana way marnaataa, laakiin 45 tuulo oo 45 kaba degaan yihiin oo lagu nool yahay ayaynu mid walba tagno, xaaladeeda aynu la soo kulannay. Mashaariicda goluhu ansixiyaa, sidooda ognahay, waxay ku salaysan yihiin oo ay ku sargo-an yihiin adeegyada aasaasiga ah. Fulintuna awoodu ma laha waxa golahaasi ansixiyeen waxaan ahayn oo ay ka shaqayn karaan ma jirto. Xaalad kastoo ku timaada waa inay golaha usoo gudbiyaan.
Ka hor intii aanu furmin kalfadhigaasi, waxaa looga duceeyey golaha deegaanka ee degmada Berbera alla naxariistii jannaha ka waraabiyey xildhibaan Cawl oo ka mid ahaa golahaasi oo geeriyooday toddobaadkii u dambeeyey, iyo sidoo kale xildhibaanadii golaha ka baxay intii ay joogeen golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigan ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera ayaa socon doona maalmaha fooda inagu soo haya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray buundada amaba biriijka cusub ee isku xidhi doona magaalada Boorama iyo Jaamacadda Camuud.
Buundadani oo u dhagax dhigay islamarkaana uu ballan qaaday dhismaheeda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gabagaba ku dhowaaya waxay noqonaysaa mashruuca ugu weyn ee laga hirgeliyey gobolka Awdal muddada ay talada hayso xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Biriijkani oo isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama inteeda kale, taasi oo ay baahi weyn u qabeen waqti roobaadka ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud, ayaa waxaa maanta soo kormeeray maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Cismaan Sheekh Cabdi ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Camuud. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay injineer Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar oo gacanta ku haya dhismaha biriishkani, isagoona warbixino ka siiyey xalka ay waxu marayaan iyo sidoo kale muddada ay qaadan doonto ayaa waxa uu tilmaamay.
Aad arkaysaan ee idiin muuqata waxa weye bridgekii, waxa weeyaan taa la samaynaya waxa weeye waa sagxaddii sare, waa deck slabkii halkii u dambeysay weeye. Waxaan isleenahay maanta waxaa idinku hadhay shaqadii laba shub, 2 cisho oo shuba. Maalinta nijaariinta iyo biralaabka halkaa xidhaan ay buuxiyaan waa hal shub, qaybta kalena waa hal shub. Deet waxaanu bilaabi doonaa haddana protection wallska, gidaaradii difaacayey. Dhagaxii wuu noo yaallaa.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay Brofesor Diiri oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, iyagoona ku ammaanay dhismaha biriijkani hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay sheegeen.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, khaasatan maareeyaha aad baan ugu mahadnaqaynaa, isagoo dhinac walba iyo maalin walba na ag jooga. Waxaan u baahannahayna nala taakuleeya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Profesor Suleymaan oo subax iyo galab goor walbana kormeerana, waan u mahadnaqaynaa. Waxaad arkaysiin oo inoo muuqata maanta sariirtii halkii baabuuradu marayeen innagoo wadnoo garaacaynaa inaan sibidhayno ubaynoo harsano shubkii ku shubno.
Ciddii dee noo soo gudbisay kharashka ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu deeqay bridgeka, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa hawsha fiican ee ay ka qabteen. Alxamdulilah, waa ka bahalka halkaasu maraya. Waa marka la ordayo roundka, marka la ordaya garoonada lagu ordaya, final stretchka u dambeeya kii baan marayna. Idinkuba arkaya awlaha inoo dhamaystiray intaana, laakiin bridgeka nuxurkiisii Dulmaristiisii bridgeka intaasaa ka hadhay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa injineerada uu ku jiro intii halkan soo joogtay, Cabdillaahi madaxda u ahaa, iyo injineer Nucmaan oo isna halkaa jooga, consultant Jigjiganaga la jooga isna.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Cismaan Sheekh Cabdi, waxaana uu hoosta ka xariiqay.
Waxay ahayd hadiyad madaxweyne noogu deeqay oo taa mahadnaqa madaxweynaha. Waa Ilaahay mahadi, Ilaahay qaadirkaan ugu mahadnaqanaa halka wax marayaan. Shaqadiina waxay ku dhowdahay maanta, waa gabogabo. Waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqa, annaga waa aragnimo weyn bay noo tahay. Shaqana waxaanu ka fahmnay waa mashruuca noogu wanaagsan runtii ee aanu fulino oo aan daqad nagu hayn. Kow, mas-uuliyiinta jaamacadda uu hormoodka ka yahay Professor Saleemaan iyo haddii Alla ku roonyay shaqaalaha iyaguba committed bay ku yihiin, si daacadnimadana waa loo maamulaa hadday noqoto dhaqaale iyo farsamaba. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, waa Ilaahay mahadi.
Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa booqatay xabsiga dhexe ee magaalada Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Waris Abshir Diiriye, iyo agaasimaha waaxda kormeerka iyo wacyigelinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, Cabdilaahi Maxamed Bile, ayaa maanta kormeer ku tegay xabsiga weyn ee Burco iyo sidoo kale xafiiska maamulka gobolka Togdheer. Ujeedada kulamadan iyo kormeerkan ayaa ahaa dardargelinta howlaha ururka xuquuqul insaanka qaranku u qaabilsan yahay, iyagoo u kuurgalayay xaalada maxaabiista, daryeelka iyo caafimaadkoodaba. Taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Togdheer, Jaamac Baade, ayaa soo dhoweeyey Komishanka Xuquuqul Insaanka oo ay wada shaqayn fiican leeyihiin, kuna ammaanay dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen ka warqabka xaaladda maxaabiista.
Maanta waxaan halkan noogu soo booqday jeelka Burco hay-adda xuquuqinsaanka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa soo dhowaynaynaa, kuwaasoo aanu mar kasta ka wada shaqayno danaha guud ee xasaasiga ah iyo howlaha jeelka. Waa soo dhowaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Weris Abshir Diiriye, ayaa ka warbixisay ujeedada kormeerkan.
Waxa weeye kolleyba saddexdii biloodba mar baanu soo marnaa, muxuu ahaayey, dadkan, muxuu ahaa, xabsiyada, jeelasha, muxuu ahaa, wasaaradaha, wasaaradda caafimaad, wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada. Intaasba waa inta dadka jilicsan, dadka caafimaadka, dadka xidhan, waxaas waa dadkaas oo dhan ayaanu soo marnaa. Waxaanu kala kulannay jeelka weyn ee Burco aad iyo aad dad u fiican oo soo dhoweynta iyo, muxuu ahaaye, nidaamkooda iyo caafimaadkooda iyo intuba aad u fiican yihiin. Aadna waa ugu faraxsannahay, waa sidii sharcigu ahayd, sidii xaq ahayd, aad baan ugu faraxsannahay. Annaguna waa kormeerkayagii aanu awalba mari jirnay. Maxaanu saddexdii biloodba mar aanu marno, saddexdaa biloodba wixii aanu eeg, wixii soo kordha iyo wixii, muxuu ahaaye, ka dhaca iyo wixii waxtar ah iyo wixii, muxuu ahaayey, ayaanu eegnaa.
Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalka iyo horumarka ay wadaan Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, kuwaasi oo dalka ka sameeyey warbixinno iyo xogo qaranku mahadiyey. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Gudoomiyaha degmada Xudun ayaa ka qayb galay kulan lagu heshiisiinayo laba beelood oo walaalo ah.
Gudoomiyaha degmada Xudun ee gobolka Sool, Mudane Faarax Cali Ibraahim, ayaa ka qayb galay shir laba beelood oo walaalaha wadadega deegaanada Taleex iyo Sarmaayo lagu heshiisiinayo, isagoo ugu hambaliyeeyay heshiiska ay ka gaadheen nabadda waarta ee deegaankaasi.
Shirkii ay wadeen odayaasha iyo waxgaradka beesha oo shalay gabagaboobay oo najaxay, muddo bilana meesha ka socday, 100% baan u hambalyaynayaa iyo ergooyinkii labada qolo iyo dadweynaha reer Laasa Curdan ee suuro geliyey arrintaa, hadday ciidan tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday haween tahay, waan u hambalyaynayaa. Marka labaad, waxay muuqatay Laasa Curdan inay xawaaro aada u sarreeya ku soconayso. Waxay jecel yihiin inay amniga gaarsiiyaan arrimaha gudaha.
Ka hadlay qaar ka mid a odayaasha labada dhinac oo labadooduba soo dhoweeyey heshiisiintaas sida mugta leh ee ay soo abaabuleen dadka deegaankaasi.
Suuro geliyey inuu shirku najaxo. Codsi waxaan geysanayaa ciidanka in la qarameeyo oo meel aanu ku shaqayno haddii lagu royo marka ciidanka loo baahdo oo amniga loo baahdo, ciidanku uu ku shaqeeyo oo saldhiga oo kii dembigala lagu xidho oo isagu uu magaranaysaa dee hoy u noqda in loo sameeyo.
Layn
In naloo qabto wixii naloo qaban karo oo awoodda aad u leedahay aad inaad gaadhsiiso. Waxaas waxaa ka mid a, waad soo martay waddadii toga ka soo gudbaysay, waad ka soo bixi weyday, waad aragtay, indhahaagaa kuu macallina. Sallin bilays waad aragtay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa tababar u furay in ka badan 30 xubnood oo ka kala socday xarumaha kala duwan ee caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaraddaasi ee heer qaran iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adda Ambicab ayaa maanta tababar u soo gebagabeeyey in ka badan 30 shaqaale ah oo iyagu ka socday xarumaha kala duwan ee caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale cisbitaalka degmada Berbera, kuwaasi oo muddo 5 maalmood ku baranayay magaalada Berbera tababar la xidhiidha sidii looga hortegi lahaa nafaqadarrada ku dhacda carruurta. Waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Khadar Maxamed Axmed oo isagoo ka socday hay-adda Ambicab iyo sidoo kale Axmed Jaamac oo isaguna ka socday wasaaradda caafimaadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay shaqaalahan qaatay.
5 cisho inoo soo bilaabmay maalintii Salaasadii. Trainingkaasoo ay ka qayb galayeen 12 xarumood oo ku yaala gobolka Saaxil, 22 shaqaale waxay dhanaayeen, 22 health worker oo ka socday sideed xanaano, sagaal xanaano soore iyo isbitaalka Berbera qaybta.
Ee xarumaha caafimaadka iyo waarka nafaqadarrada, maaraynta nafaqadarrada aada u liidata. Aada iyo aad baan u jeclahay inaan idinka mahad celiyo fursaddan qaaliga ah ee aad dhowrka maalmoodana soo dhaafay tababarka ku qaadanayseen inaan idinkala soo qayb galno.
Xaflad oo ah inaynu tababarkii lasoo gunaado iyo inaynu halkan ka daahfurno oo aynu iclaaminayn barnaamijkaasi uu si rasmiya uga bilaabmay gobolka Saaxil oo insha Allahu inoo socon doono 18-ka bilood ee soo socda. Barnaamijkan waa barnaamij muhiima oo barnaamij ay kaalin weyn ay ku leedahay wasaaradda caafimaadku oo ay qayb weyn ka qaadatay diyaarintiisa, suurtagelintiisa, maadaama oo loo arkay in nafaqadarradu ay aada iyo aada ugu badan tahay, gaar ahaan dhulkan kulaylaha ah.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac, oo isagu halkaa gabagabadii ka hadlay, ayaa hadal dheer oo dardaarana u soo jeediyey shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee tababarkaasi soo qaadanayay muddada 5ta maalmooda.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay maaraynta iyo daaweynta iyo go-aanka gaadhista nafaqa darrada carruurta haysata ee 5 sano ka yar, oo aan ka warqabno qaran ahaan inuu sarreeyo, loona baahan yahay istaraatiijiyad in la yimaado, ay ka mid tahay tababarkan maanta u fadhina in hoos loo dhigo nafaqa darrada, heerka loogu talagalay in hoos looga dhimo, kaasoo loogu talagalay in mustaqbalka la waayo ilmo nafaqa daran. Waxaan ka warqabnaa inay nagu badan yihiin, duruufo badanna ay ku xeeran tahay nafaqa darrada, hadday tahay abaaraha, hadday tahay xaaladaha xanuunada, hadday tahay dadkan oo maaragtay adduunkooda iyo dhaqaalaha dadka, waxyaabahaasoo dhan inay kobciyaan ama kor u qaadaan nafaqa darrada. Waxaan rajaynayaa tababarkaas inaad ka faa'iideen, aqoon fiican aad ka hesheen, intii hore u gashay iyo inta dib u gashayba ay maanta fahamtay maaraynta lagu maaraynayo ilmaha nafaqada daran leh ee bukaan socodkaa ee nu naqaano inagu outpatient ama OTP, iyo ilmaha kale bukaan jiifkaa ee cusbitaalka loogu talagalay haddii xaaladiisu ay kasii darto in loo soo gudbiyo. Xanaanooyinka mid baan odhanayaa, waxaan leeyahay waxaad tihiin meelaha carruurta ugu badan ay timaado. Waxaa laydinka sugaya, laydinka rajaynayaa inaad carruur badan, ilmo kasta oo yimaada in nafaqadiisa heerkiisa ay taagantahay la eego.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalahan wasaaradda caafimaadka ee tababarkaasi loo soo gabagabeeyey, iyadoo la sheegay in ololahan lagula dagaalamayo nafaqadarradu uu socon doono 18-ka bilood ee fooda inagu soo haya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Qaar ka mida jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa baaq nabadeed u diray beelihii dhowaanta dirirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn.
Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Germany oo shir jaraa'id ku qabtay dalka Jarmalka, islamarkaana la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta Soomaalida ee dalka Jarmalka, ayaa ka hadlay dagaalka ka soconaya degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaanay ugu baaqeen dadka walaalaha ah inay dagaalkaasi joojiyaan, islamarkaana ay nabadda ku dabaalaan.
Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan horta ugu horeyn halkan aan uga dirayaa baaq nabadeed bulshada dagaalku ku dhex maray iyo ama colaadu magaalada Ceelafweyn. Waxaan leeyahay dad walaalo islaama baa tihiin, dhiig islaameed in la daadiyo wax quman maahan, inaad gacmahaas qabsataan weeye.
Dadkan walaalaha ee wada dhashayna waxaan u soo jeedinaynaa inay Ilaahay ka baqaan, waxa weeye inay waxa weeye marun waxa weeye ay dee nabadda qaataan oo waxa weeye isku soo noqnoqodkan iyo waxa weeye garasho la'aantan ay iska daayaan.
Ceel Afweyn waxaan leeyahay waxaad tihiin dad ehela, xigaalah, wiil iyo abtigiya, dad kala maarmaya ma tihidin. Dagaalka si degdeg oo bilaa shuruudaha lagu joojiyo. Waa kugu dhimay kaa dhimay, ninkaan xaggan ka dhimanayna waa wiil abtigii, ka dhimanayana waa abtigii. Golaha guurtida uu guddoomiye Saleebaan hormuud ka yahay inay si degdega u galaan, colaadda u qaboojiyaan.
Colaad ha u horseedina oo dhaxal ha uga dhigina ubadkiina. Meeshii ay colaad aad dhaxal uga dhigtaan ama aad godob dhaxal uga dhigtaan, horumar waa isdeynaysaan. Ubadkeennu waxbarashay waayayaan oo caafimaad bay waayayaan oo shaqay waayayaan oo gaajo iyo haraad bay u horseedaysaa. Markaa nabadda aynu qaadanaan leeyahay.
Meeshaynu u soconnaana ka weyn, maxaa la yidhahdaa, laba reer oo islaayey iyo gobol iyo tuulo ka weyn. Qaran baynu u soconnaa, inaynu caalamka aqoonsi ka helnaynu u soconnaa, dunida inaynu wax la qaybsanaynu u soconnaa. Maanta hadday markaa sidan ku soo noqnoqoto, waxay noqonaysaa uun.
Ceelafweyn Somaliland bay ku taallaa, dadkanna ha la kala qaboojiyo.
Saciid Cabdilaahi Xasan, warbaahinta dowladda wadamada Yurub.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg war wixii aanu idiin haynay. Intaynu wararkan ku kulmi doonno iyo warar kaloo faahfaahsanba, anigoo Maxamed Ciise Aadan iyo dhammaanba bahda wararku waxaanu idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaahay.